Maxamed Xayir Maareeye, wasiirada kale, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda maamul goboleedyada, wasiirada, saaxiibada Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan safiirada halkan fadhiya European Unionka iyo mas-uuliyiinta kale, bahda beeralayda Soomaaliyeed iyo inta ka baac mushtartaba beeraha iyo inta tabcataba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaaddo oo aan u kuur galo shaqada ballaadhan ee baaxadda leh ee laga hayo dhanka beeraha. Waa shaqo taabanaysa aasaaska iyo ahmiyadda bulshadana ay leedahay, nolosheennay taabanaysaa, jiritaankeennay taabanaysaa. Inaynu ahaanno qoom isquudiya, adduunkana quudiya, iyo inaynu ahaanno qoom la quudiyo oo loo soo qaadhaamo. Shaqada halkan ka ratibanta ayaa saamaynaysa jihada aynu qaadan doono. Waa hubaal, taariikhda dhow ee Soomaaliya dhowr goor waa jireen oo la yidhi war ha loo soo yabooho, Soomaalidii ayaa halis macaluul ku jirtee. In badan ayaannu hay'ado kala duwan oo gurmadka iyo gargaarka ka shaqeeya la shirnay. Madashani waa madashii shirarkaa iyo shaqooyinkaa soo idlayn lahayd oo wax soo saar iyo isku filnaansho iyo kobac dhaqaale inoo horseedi lahayd. Waxaan rabaa marka u horraysa inaan run ahaantii si buuxda u bogaadiyo hal abuurka, yididiilada iyo jihada uu la yimi Wasiir Maxamed Xayir Maareeye iyo wasaaraddiisu, oo uu in badan yidhi war bal xagga wax soo saarkaynu aadno. Waxaad aragteen isagoo Jawhar jooga oo cagacagaf dusha ka saaran. Waxaad aragteen isagoo xabxab iyo muus sida. Waxaad aragteen isagoo u doodaya gaadiidleyda beeralayda ka soo qaada. Maantana halkan ayuu isugu keenay. Shir noocani beryaha kama dhicin geyiga, khaasatan xagga beeraha, in sodomeeyo kambani oo caalami ah madashan la ysugu keeno, oo halkan aan kula kulmay nin ka yimid dalka Poland oo yidhi waxaan ku takhasusay qalabaad beeraha la xidhiidha, wadaad ka yimi Ingiriiska oo isna ku takhasusay sida biyaha looga saaro badda, biyaha badda loo macaaneeyo. Waaba maqli jiray hebel biyaha badda macaaneeya, Soomaalidu may rumaysan jirine, iyadii oo shaqo ah baa timi. Waxaan kaloo la kulmay qolyo kale oo ka yimi Austria, Germany, dalalka kala duwan iyo dalalka deriska ah, oo mid walba uu xirfad gaara, aqoon gaara iyo product gaara wado. Waxayna baadigoobayaan ma aha Soomaali gaajaysan oo ay quudiyaan, ma baadigoobayaan. Waxay baadigoobayaan Soomaali la noqda partner ama la shirkooba oo ay geyiga Soomaaliyeed ee Rabbi uu nimcooyinka ku galladay wada beertaan oo ay maalgashadaan. Maalin dhoweyd waxaan la sheekaystay nin Soomaaliya oo arrimaha beeraha u dhuun daloola. Wuxuu ii sheegay in magaalada Jawhar dusheeda iyo jinka webiga ay bariis ka beeraan, hadafkooduna uu yahay 3000 ee hegtar ee kacaanka halbeegga u ahayd inay ka midho dhaliyaan. Waxaan halkan kula kulmay iyo maalinta beerahaba markaan wasaaradda tegey dad Soomaaliyeed oo hablo iyo rag bale halkaasay qaarkood fadhiyaane oo muuskii aynu soo lugaysiin jirnay u naxariistay, oo packaging u sameeyey, oo processing u sameeyey, oo liintii iyo muuskii iyo sisintii.
Iyo liindhanaantii iyo bambeelladii iyo wixiiba sida adduunku uu dhaqdo ina baray. Beledweyn, Kismaayo, Doolow, Gaalkacyo, Ceergaabo, Laascaanood, Baydhaba, meel walbaad tagto dad baa si cilmiyeysan beerihii u falanaya, greenhouses, calaf. Marka sawirka Soomaaliya ka baxaya ma uun aha xilliga abaaraha eh, waxaa jira sawirro qurux badan oo maanta halkan lagu soo ururinayo. Waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo bahda bacamushtariga oo si run ahaantii feejigan indhaha ugu haysa sectorkan wax soo saarka leh, bahda cilmi baadhista iyo jaamacadaha oo teknolojiyaddii waxaa loo yaqaano smart irrigation. Halkaas sawirradaasaad ka aragtaan beerihii oo mashiinno ay ku firdhinayeen biyaha. Wuxuu ii sheegay wadaad halka aan ku arkay afar masale in loo baahan yahay: lacag yar iyo biyo yar iyo fertilizers yar iyo tacab yar in wax lagu soo saara baa la rabaa, buu yidhi. Maxaa markaa intaasoo dhan suurto gelinaya? Aqoon baa suurto gelinaysa. Bal dhanka dowladda aan ku soo gunaanado. Dowladdan Dan Qaran waxaa halbeeg u ah in Soomaaliya ay noqoto mid iyadu isquudisa, adduunkana wax u iibgeysa. Sanadkan dhammaadkiisa, wasaaraduhu way og yihiin, waxaannu furi doonnaa laabab waaweyn. Laababka qaarkood waxay qalayaan oo dhambalayaan oo miiska soo saarayaan xaaladda dhabta ah ee beeraha ama beeralayda Soomaaliyeed. Maxaa ka dhiman? Maxay haystaan? Maxaa loo baadigoobi karaa? Aan ka soo bilaabo aqoon-yahankii halkan inoo soo bandhigayey siduu inoo sheegay access to markets. Sisinta Soomaaliyeed suuqweynaha adduunku aad buu ugu baahan yahay, laakiin dowgii ay mari lahayd baa la rabaa. Waxaa la rabaa bambeellada Soomaaliyeed ee marka ajaaniibtu ay cunto ay la yaabaan sidii loo dhoofin lahaa oo added value aynu u soo saari lahayn. Waxaa loo baahan yahay bangiyada sida Bangiga Horumarinta ee halkan fadhiya inay la yimaadaan ee Hodan ay hoggaamiso hal abuurkii loo keeni lahaa bankable projects oo infrastructural ah oo sector specific ah oo suurto gelinaya hooyada Soomaaliyeed ee beer yar leh iyo ninka ama gabadha beer weyn oo dhowr milyana dhaqan gelinaysa. Access to market waa arrin wasaaradda ganacsiga, beeraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, qorshayntu intay iska kaashadaan dow loo sameeyo lagu iibgeeyo. Waxaa iyana hubaala haddii waddadii aanay dhisnayn, haddii dowgii uu jajaban yahay, haddii kanaladii ay ma taqaannaa ay awdan yihiin, dee beeralaydu wax ma soo saari karto. Waxaan bogaadinayaa iyana projectka kale ee la yidhaahdo Jowhar Upstream, maxay ahayd, Upstream, oo kanaalkii weynaa ee Saabuun ilaa Xawaadle soconayay in lagu furayo. $170 milyan baa la gelinaya. Boqolaal kun oo beeraleyda Soomaaliyeed ah buu noloshooda beddelayaa. Wuxuu hoos u dhigayaa sixirka waxyaabaha la iibinayo, waxaana laga maarmaya in dibadda laga soo dhoofiyo. Iyo dhaamamkii waaweynaa. Waxaa hubaala dadka Soomaalidu marka ay helaan tasiilaadka iyo logisticska inay wax qabsan karaan. Waannu tagnay annaga iyo wasiirka biyaha, madaxweynaha Hirshabeelle, waannu soo aragnay. Dowladdan waxaa u qorshaysan in la dhambalo oo la yidhaahdo xagga marketingkana wax laga qabto, xagga inputka infrastructurekana wax laga qabto, xagga teknolojiyaddana wax laga qabto, xagga maalgelintana waxa laga qabto. Wax soo saar saasuu ku yimaada. Qorshaha qaranka ee soo socda, food security, arrinta food security, Soomaaliya ma rabto inay ku tilmaanaato dalalka ay ka jirto amni darro cunto, oo haddii marinkaa Baabulmandab maalma la xidho, beryahan waaba laysku hayaae, aynu qabandida Ukraine ka timaaddo intaynu weyno macluul u dhimanno. Jowhar markii aan tegey Waxa meeshaa beero iyo sisin iyo masago ka baxaysa waaban yaab. Ceelbuur iyo geyigaasoo dhan markaad tagto iyo Bay iyo Bakool, dee waad garanaysaan digirta iyo nimcooyinka lagu beerayey. Haddana dee Dhuusamareeb baan badab yarshadayno, waa kaa wasiirkii halkaa fadhiya, iyada naftarkeeda wax badan ayaa laga beeray. Jubbaland iyo webigii Jubba iyo nimcooyinka yaalla, dadaal fara badan baa ka socda ilaa iyo Doolow. Haddaa laygu tusay beer Doolow lagu beerayay. Dhanka Soomaaliga inta aan kaga baxo, wasiirku si dhow baa xafiiska ra'iisul wasaaruhu ula shaqeeyaa. Shalay madaxweynihii baa idin yimi. Waxaannu ka rabnaa inuu qaado tallaabooyin cadcad oo uu beeralayda Soomaaliyeed meel walba oy geyiga Soomaaliyeed ka joogaan uu u suurto gelinayo tasiilaadkii iyo tacabkii ay wax ku beeri lahaayeen. Dhulkana meel aanay wax ka bixinba ma jirto, laakiin 60% beeralayda dhulka inta la beeri karaa waxaa laynagu yidhi waa 8.6 miya ama 9 million hectares. Dhul yar maaha, inaga badan. Haddii dhowr boqoloo bariisa iyo dhowr boqoloo qabandiya la beero, abaarta waynu ka baxaynaa. Qorshaha qaranka asaas bay u tahay, siyaasadda dowladdana asaas bay u tahay, shuruucdii iyo wixii lagu hagi lahaana waa la sameeyey. Intaasaan rabaa inaan afka Soomaaliga kaga baxo. Mar haddii dalal shishe laynooga yimi oo ilaa iyo Poland iyo Ingiriis iyo German laga yimi, waa iskaga khasbannahay inaan af kale ku hadalno. Marka afar kelmadood baan ku soo gunaanadaya iyadana, ilaan baac mushtarigu wuxuu noqosbay dadki inay naaf gartaan. Let me perhaps make life easier for our international partners and speak in English.